Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorkaroona waxaa ka mid ah Midowga Yurub ayaa dowladda Soomaaliya u ballanqaaday in ay kordhinayso taageeradii ay siin jirtay waddanka Soomaaliya. Qarax ballaaran ayaa waxa uu ka dhacaya makhaayadda Village qeybteeda Banaadir, iyadoo qaraxaasina uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu ka qayb galay aasaaskii ciidamada booliska sanad guuradii 19aad, islamarkaana waxa uu xariga ka jaray dhismayaal, kuwo kalena waa uu dhagax dhigay. Xisbi siyaasadeedka Wadani ayaa cududiisa taageero waxa uu ku soo bandhigay qeybaha kala duwan ee gobolada Somaliland, isagoo si weyn ugu muujiyey awoodda u yeelan karo inuu ku guuleysto tartanka ololaha doorashooyinka deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu ka qayb galay ololaha tallaalka oo ka dhacay gobolada Puntland. Waxaa kaloo wararkeena ka mid ah wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Uganda ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay ciidamadooda kala bixin doonaan wadamada ay nabad ilaalinta u joogaan oo ay ka mid tahay wadanka Soomaaliya. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah kooxaha mucaaradka ee ka dagaalamaya wadanka Suuriya ayaa waxa ay weerareen saldhig militari oo dhinaca aeroboorka ah oo ku yaala qeybta waqooyi ee wadanka Suuriya. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorkaroonaa, balse daawadayaal inta aanan u gudbin warka oo fidsan, waxaad u diyaar garowdaan qadar adeega bulshada ah. Warka oo fidsan aanu ku bilowno. Midowda Yurub ayaa waxa uu ballan qaaday in uu kordhin doono taageeradiisa dhaqaale ee uu siinayo wadanka Soomaaliya kadib kulan uu kula qaatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho madaxda sare ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kadib kulan ay wada qaateen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ka socda Midowga Yurub oo uu hogaaminayay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Michel de Sherfon ayaa waxa ay ballan qaadeen in Midowga Yurub ay kordhinayaan kaalmada lacageed ee ay ugu deeqi jireen dowladda Soomaaliya. Kulanka kadib shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen madaxweyne Xasan Sheekh iyo safiirka Midowga Yurub ayaa safiirka waxa uu shaaciyey inay kordhiyeen kaalmada ay siin jireen Soomaaliya.
These resources are quite significant, but most likely not enough actually for the needs, the enormous needs of Somalia government. I reassured her that
Safiirka ayaa waxa uu sheegay in Midowga Yurub ay sanadkan ansixiyeen kaalmo dhan 158 milyan oo lacagta Yurub ah, kaalmadani oo ay ugu talagaleen horumarinta Soomaaliya, islamarkaana ay mar walba ugu horeyn doonaan deeq bixiyayaasha.
To the government. This package supports the main priorities of the president and the government, notably state building and good governance.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu si weyn ugu mahadceliyey Midowga Yurub tallaabada ay ku kordhiyeen kaalmada ay ugu yabooheen dowladda federaalk Soomaaliya.
Midowga Yurub waxa uu Deeqdii uu Soomaaliya siinayey aad iyo aad ayay arrintaas u tahay arrin farxad leh oo rajo cusub leh. Sidoo kale, siduu u sheegay, dowladda Soomaaliya cusub waxay waayahan dambe oo dhan ay ka codsanaysa caalamka in macaamilkii hore ee dowladda Soomaaliya iyo sidii loola macaamili jiray in wax laga bedelo oo ay caalamku toos ula macaamilo dowladda. Waa midaas midda macnaha weyn sameynayso marka laga yimaado lacagta oo runtii lacag aad u badan oo waxgal ah iyo qaybaha uu hadda ka dhawaajiyey oo muxuu ahaay waxtarka ay u leedahay lacagtaas oo baahiduna ay aad Soomaaliya ugu badan tahay. Laakiin waxa muhiimka waxa waaye macaamilka cusub iyo qaabka cusub ee dowladda Soomaaliya loola macaamili doono hadda wixii ka dambeeya iyo lacagahaasi sida loo dhaqan gelinayo mashaariicda maxaan ku yidhahdaa lagu fulin doono haddii aan la yidhahdo. Waxa aad iyo aad muhiimka u ah waa midaas, waana u mahad celinaynaa aad iyo aad muxuu ahaay Midowga Yurub.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayey aasaaskii 19aad ee ciidamada booliska Somaliland, waxaana uu madaxweynuhu xariga ka jaray dhismo cusub, islamarkaana waxa uu dhagax dhigay dhismayaal kale. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, wariyaha Somali Channel Khadar Macalin Deeq.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa maanta ka qayb galay xuskii 19aad ee ciidanka booliska Somaliland, kaasoo lagu qabtay xarunta ciidanka booliska ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo intii aanu ka qayb galin munaasabadan loo qabtay ciidanka booliska ee Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka sii jaray dhismo loo dhisay ciidanka laanta socdaalka ee Somaliland, halkaasi oo ay faahfaahin ka bixiyeen dhismahan iyo sidii uu u hirgalay taliyaha ciidanka laanta socdaalka Maxamed Cambarayar. Waxaanuu mahad celiyey dhammaan ciddii ka qayb qaadatay. Waxaanu ugu dambayntii halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo u mahadnaqay ciidanka laanta socdaalka iyo weliba ciddii fulisay dhismahan. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Somaliland sii dhagax dhigay xarun loo dhisi doono wasaaradda arrimaha gudaha, halkaasoo laga dhisi doono xaafadda shacabka. Waxaana munaasabadii loo qabtay dhagaxdhigaasi ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha oo faahfaahin ka bixiyey dhismahani qaabka uu noqonayo iyo inta uu ku fadhiisan doono. Waxaanuu sidaasi madaxweynuhu kaga qayb galay munaasabadan loo qabtay xuska 19 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Somaliland. Riwaayad ugu horreyn lagu soo bandhigay munaasabadaasi ayaa waxa ay ka turjumaysay waxyaabo badan oo ay dareensiinayeen fanaaniintii dhigaysay riwaayaddaasi madaxda. Waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka ciidanka booliska Maxamuud Ducaale oo faahfaahin ka bixiyey dembiyadii dhacay sanadkii tegey iyo weliba waxyaabaha ay qabteen.
Iyo 12-ka waxaa dalka ka dhacay 14,506 dembi. Sanadkana waxaa ka dhacay 2012 18,989. Farqiga u dhexeeya inta kordhe waxa weeye 4,483 dembi. Taasuna waxaan odhan karaa waxaa sabab u ah kororka bulshada iyo faham la'aanta sharciga dadweynaha. Dilalka ka dhacay dalka 2012-ka haddaan si guud idinku sheego, waxaa ka dhacay 77 dil. Inta qof ku dhimatay waa 79. Gacan ku dhiigilayaasha la qabtay waa 70. Gacan ku dhiigilayaasha laga baxsay waxa weeye 9.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan oo u mahad celiyey dhammaan ciidanka booliska, hambalyo iyo salaana u diray. Wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay qabteen iyo waxyaabaha ay doonayaan inay qabtaan. Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, waxaanu hambalyo u diray ciidanka booliska iyo weliba dhammaan ciddii ka qayb qaadatay horumarintooda.
Waxaan ku hambalyeynayaa waxqabadkii badnaa ay soo tirisay imika halka aynu ka warbaqaynay ee dhinac walba ahaa ee ay dalka iyo dadka ku ilaalinayeen nabadgelyadiisa, ay tallaabo tallaabo ula socdaan, ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya. Waxqabadka faraha leh iyo xilkasnimada qaranka iyo mas-uuliyadda iska saareen baan aad ugu hambalyeynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanadka sanadkiisa bashbasha gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Inay horumar la taaban karo oo weyn oo intaa ka horeeya siyaasa marka annaguna waxaanu ballan qaadanaa dowlad ahaan iyo madaxweyne ahaan in wixii u baahan yihiin, wixii waxtara, wixii waxqabashaa maca inaanu qabno ayaanu ballan qaadana.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah ururada siyaasadda ee ololahooda ka wada Somaliland ayaa gobolada iyo deegaanada Somaliland waxa uu ku soo bandhigay cududiisa taageero ee kaltankiisa ololaha doorashooyinka Somaliland. Wariyaasha kala duwan ee Somali Channel ee Somaliland ayaa waxa ay warbixino kala duwan ka soo direen qaabkii uu xisbiga Wadani ugu soo bandhigay ololihiisa doorashooyinka Somaliland. Waa kuwana wariyaasheena kala duwan ee Somaliland warbixinada inooga soo diray.
Ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland ayaa weli ka soconaya guud ahaanba dalka, iyadoona isu soo baxa ololahaasi uu maanta iska lahaa urur siyaasadeedka Waddani, waxaana boqolaal iyo boqolaal taageerayaalihii ay soo buuxdhaafiyeen fagaaraha beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi kala hadleen dadweynihii isu soo baxay, mas-uuliyiinta iyo madaxda ururka iyo sidoo kale murashaxiinta ka tartamaya urur siyaasadeedka Waddani, gaar ahaana magaalada Hargeysa oo tiradoodu dhan tahay 25 murashax. Mas-uuliyiinta iyo madaxdii halkaasi kala hadlay dadweynaha ayaa dhammaantood u mahadnaqay dadweynahan soo buuxdhaafiyey beerta Xorriyadda ee u muujinayay taageeradooda urur siyaasadeedka Waddani, waxaanay ka codsadeen inay u codeeyaan islamarkaana ay taageero isla garab taagaan murashaxiintan ay soo sharxeen urur siyaasadeedka Waddani. Madaxdii halkaasi ka hadlay ee dadweynaha la hadlayeyna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee soo dadaalay ee dadweynaha intaa leeg soo saaray, waxaanu leenahay waa guul. Urur maanta dalki maaha, urur maaha, maxaa lahay Wadani.
Wama nasru ilaa min cindi illaah, Ilaahay baa nasriga keena. Waa inaynu in tansurullaha yansurkum, haddaynu Ilaahay gargaarno, maxaynu ku gargaaraynaa? Waa in aynu dhaqankiisa Ilaahay iyo kitaabka iyo sunnaha aynu raacnaa. Ilaahay markaa waa ina gargaarayaa. Wasalaamu.
Waxaa layniiga baahan yahay inaad sidaa maanta aad u soo baxdeen, aad codkiinana sawiradaa aad sitaan dee aad u dhiib, aad maaragtay maxaa ugu ritaan baa loo baahan yahay. Looma baahna in sawir una soo taago, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad kaga dhabaysaan.
Waa sidaa oo aad uga sii dhawaataan iyo codka oo ku gurtaanin 28-ka. Mar labaad waxaan maqashiinayaa, inkastaan hore ula hadlay taageerayaasha iyadii xisbiga Udub oo wejiyo badan ay halka iiga muuqdaan, saakana si fiican uga soo qayb galay madashan. Mar labaad waxaan leeyahay Waddani baynu nahay, Waddani baynu maxay ahayd isgarab taagnay, Waddani baynu taageeradeeni siinaynaa.
Waxaan ballan qaadaynaa inaannu ku dadaalno nadaafadda, ilaalinta hantida dowladda hoose. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wakhtigaa igu yar, waa nabadgelyaan idin leeyahay.
Waxaa walaalayaal u baahan tihiin hoggaan si cadaalada iyo sinaana idinku qaybiya khayraadka dalkeenna ee faraha badan oo ka fog eexda. Saddex, waxaa walaalayaal u baahan tihiin hoggaan u fakera dadka sidii shaqo loogu abuuri lahaa bulshada guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaanna dhallinyarada faraha badan ee ka soo burqanaya jaamicadaha.
Inaan kala qayb galo maanta farxaddan weyn. Waxa aan meel kasta oo aad joogtaan qof qof idinku salaamaya oo idinku mahad celinaya taageerada aad u muujiseen ee mucjisada ah Waddan iyo musharaxiintiisa. Waxaad maanta muujiseen in xuduuddiinnii baa maanta muujiseen. Waxaad muujiseen in maanta sii saaxiibadan yidhaahdeen aynu ka gudubnay ururnimadii oo aynu u gudubnay xisbinimo.
Aan idinku wareejiyo weriye Cabdinaasir Khaalid Saciid oo ka soo warrama magaalada Ceerigaabo si uu halkaasi Uga warbixiyo isu soo baxan urur siyaasadeedka Wadani guud ahaanba gobolka Sanaag.
Wariyahayaga caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Maxamed Faarax Coomaade, oo inoo soo baahinayey sidii magaalada Hargeysa uu dhoolatuskiisa siyaasadeed ugu soo bandhigay urur siyaasadeedka Wadani fagaaraha beerta Xurriyadda ee magaalada Hargeysa. Iminka iyo haatanna magaalada Ceerigaabo. Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah toddobada urur siyaasadeed ee loolanka adag ugu jira doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa saaka magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ee mar keliya kuwa barisatay gaadiid ay ku gaashaaman yihiin codbaahiyayaal ay ka baxayaan heesaha gaarka u ah urur siyaasadeedka Wadani. Waxaana ay taageerayaashiisu isaga kala yimaadeen xaafadaha waaweyn ee koobsato magaaladu, iyagoo ugu dambeyntiina isugu soo baxay shaaracyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaasi oo ku gaashaanaa boodhadh iyo halkudhigyo iyo istiigaro ay ku sawiran yihiin 21-ka musharax ee golaha deegaanka uga qayb qaadan doona urur siyaasadeedka Wadani. Waxaana ay ugu dambeyntii socod maasha ku soo mareen shaaracyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo ku biyo shubtay fagaaraha beerta Xurriyadda ee Nuura ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadani kala qayb galay 21-ka musharax ee ku jira loolanka adag ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday urur siyaasadeedka Wadani, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyo garabada haweenka iyo dhalinyarada, iyo kumanaano ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani oo soo buux dhaafiyey fagaaraha beerta Xurriyadda ee Nuura ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana saaka si weyn uga dhex muuqday maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo taageerayaashiisu ay ku gaashaanayeen boodhadh iyo halkudhigyo iyo istiigaro ay inta badan ku sawiran yihiin. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag ee urur siyaasadeedka Wadani Maxamed Jaamac Xasan Daade ayaa sheegay in guud ahaanba Somaliland si weyn urur siyaasadeedka Wadani uu dhoolatuskiisa uga soo bandhigayo. Waxaana ku dhawaaqay in guud ahaanba gobolka Sanaag maanta ay fantastikiyo iyo damaashaado loogu dabaaldegayo urur siyaasadeedka Wadani uu ka soconayo. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay meeyarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa isaguna dhankiisa si weyn uga codsaday shacbi weynaha reer Sanaag inay codkooda iyo cududoodaba ay siiyaan maayirka degmadaasi uu mar labaad u hogaamiyo golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Guul waxaynoo barnaamijkeenna aan codsanaynaa inaynu ku shaqayno nabadgelyo. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Ceergaabo ee muxtarimka ah ee halka joogta oo aan horey u caddeeyey inaan anigu ahay murashax golaha deegaanka ah, lambarkayguna yahay 603.
Iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a musharaxiinta golayaasha deegaanka oo marka hadaladooda laysku xawriyo ay inta badan ku biyashubanayeen in haddii ay ku guulaystaan doorashooyinka ay inta badan wax ka qaban doonaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo deegaanka. Waxaa ugu dambayntii madashaasi soo afmaray mas-uuliyiin sarsare oo ka socday urur siyaasadeedka Wadani. Wararka naga soo gaadhaya degmooyinka uu gobolku koobsado ayaa dhammaantoodba sheegaya in munaasabado loogu dabaaldegayay urur siyaasadeedka Wadani ay ku qabsoomeen. Iminka iyo haatanna aan si rasmiya idinku wareejiyo wariyahayaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Maxamed Cawad Maxamed, oo ka qayb galay munaasabadii ballaadhnayd ee fagaaraha beerta Xurriyadda ee magaalada.
Mahadsanid Cabdinaasir Khaalid Siciid. Iyadoo ay maanta ahayd maalintii lixaad ee uu marayey tartanka ololaha doorashada golaha deegaanka ee Somaliland, ayaa taageerayaasha ururkaasi oo maanta ahaa kuwo aad u baaxad badan ay isugu soo baxeen dariiqyada kala duwan ee magaalada Burco, kuwaasi oo muujinaya cududooda taageero, islamarkaana sitay astaamaha iyo calanka u gaarka urur siyaasadeedka Waddani iyo weliba sawirada iyo nambarada musharaxiinta uga tartamaysa magaalada Burco. Waxaana taageerayaashan oo iyagu ahaa kuwo watay gaadiid aad u tiro badan isugu soo baxeen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco, kuwaasi oo si lixaadle u soo buuxdhaafiyey islamarkaana muujinaya cududooda taageere ee gobolka Togdheer. Waxaana taageerayaashan isugu soo ururay barxadda khayriyadda magaalada Burco guud ahaanba halkaasi uga bilaabmay khudbadihii ay u jeedin lahaayeen mas-uuliyiin ka socotay urur siyaasadeedka Waddani ee kasoo kicitimay magaalada Hargeysa iyo weliba musharaxiinta ka sharaxan magaalada Burco. Balse markii ay bilaabantay munaasabadaasi ay mas-uuliyiintu kulala hadli lahaayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani, ayaa guud ahaanba taageerayaashii ka socday ururkaasi ay soo galeen fagaarihii khayriyadda ay ka hadli lahaayeen mas-uuliyiinta ka socotay ururkaasi, taasi oo guud ahaanba baajisay khudbadihii ay jeedin lahaayeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waddani iyo weliba musharaxiintooda. Balse waxa ay taa beddelkeeda mas-uuliyiinta ka socotay ururka Waddani iyo musharaxiintuba warbaahinta u marayeen taageerayaashooda fariimihii ay maanta u jeedin lahaayeen. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedka Waddani iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay ururkaasi.
Waxaan leeyahay ururka Waddani waa urur ay ku bahoobeen dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxaan leeyahay markaan gobolka Togdheer joognana waa urur ay ku wada jiraan dhammaan beelaha degan gobolka Togdheer. Taa waxaa kuu muujinaya tirada iyo mawjuudka ah ee halkan joogta.
Marka aad iyo aad maalin nooga farxad badani maanta ma jirto. Waa maalintii ay bilaabantay, waa maalin aad mooddo inay haddii Eebbahid maayo calaamadisay halka urur siyaasadeedka Waddanina uu qormadiisii xisbinimo qaatay.
Haddii waxaa la yidhi halla maalin qolo walba maalin baa la siiyey, maanta la siiyey, maanta annaka weeye Waddani haddaannu nahay hadal waxba tari maayo. Annaku hadalkii dadkaa muujiyey, dadweynaha Somaliland ee reer Togdheer wixii looga baahnaa muuqaal bay ku muujiyeen, hadal kuma muujin. Meel cag la dhiga waa la waayey. Dadweynihii sidaasaanu annakuna mabsuud ku nahay.
Aad baan ugu faraxsannahay sida reer Burco ay u soo baxeen, aad baan ugu faraxsannahay.
Raxan ururka Waddani waxaannu salaan iyo hambalyo iyo qiimayn u diraynaa baaweynta reer Waddani, gaar ahaan taageerayaashayada maanta halkan taagan ee buuxiyey barxaddii khayriyadda iyo Burco dhammaanteedba. Waxaannu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Dhammaantood. Waxaa kaloo guula inuu xisbiga Waddani yahay xisbiga keliya ee dhammaan magaalada ka kooban daafaheeda, waana taata keentay inaynu maanta cidhiidhi awgii ka hadli kari weyno oo ay khayriyadu dadkii magaalada qaadi weydo.
Arkaysaan inay dadku isdilayaan oo dhammaan buuqa ka dhacaya cidhiidhiga dadku ay ku ciyaarayaan ama kuri magaaladii weyne dhexdeeda. Waxaan leenahay taageerayaasheeda, walaalayaal, samxadda ilaaliya.
Ugu dambayntiina taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ee magaalada Burco ayaa iyagu maanta u muuqday kuwo muujiyey cududa taageere ay ku leeyihiin gobolka Togdheer. Iminkiiyo haatanna daawadayaal waxaan idinku wareejin doonaa waryaheena magaalada Boorame Cabdifataax Axmed oo sharaxaad ka bixin doonaa sidii urur siyaasadeedka Waddani maanta uga ololeeyay magaalada Boorame.
Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah ururada Somaliland ayaa maanta Boorama waxay taageerayaashiisa isugu soo baxeen bilowga ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, waxayna taageerayaashan oo aad u fara badnaa ay buuxdhaafiyeen xarunta khayriyadda ee Boorama, halkaasoo lagu arkayay taageerayaal aad u fara badan oo wata calanka astaanto ah urur siyaasadeedka Wadani iyo sawiro muujinaya taageeranimaday u hayaan qaar ka mid ah xildhibaanada 21-ka gaaraya ee u Doorashada golaha deegaanka ee degmadan Boorama kana tirsan urur siyaasadeedkan Wadani. Taageerayaashan faraha badnaa waxaa xarunta khayriyadda ee Boorama maanta kula hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol iyo kuwa heer qaran ee urur siyaasadeedka Wadani. Waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Boorama ee urur siyaasadeedka Wadani, Maxamed Muumin Aadan Kacab, iyo guddoomiyaha gobolkan ee urur siyaasadeedkan, Cabdikariin Muuse Maal. Waxayna taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ee maanta muujiyey cududooda taageeranimo ee degmadan Boorama ay ugu mahadceliyeen sida ay u muujiyeen taageeranimadooda.
Marka ugu horreysa waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha miisaanka iyo muggale ee urur siyaasadeedka Waddani ee maanta isugu soo bannaanbaxay fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama. Waxaanan leeyahay dhammaan taageerayaashayadu waxay muujiyeen hiil, waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen dadaal. Waxaan leeyahay taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani, sidaad maanta noogu soo baxdeen maalinta codkiinana waa inaad codkiina noo siisaan.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha golaha fulinta ee urur siyaasadeedkan Wadani oo ay ka mid yihiin Doctor Axmed Aadan Camash Buuxane, Maxamed Cali iyo Doctor Cilmi Maxamuud ayaa iyaguna waxa ay taageerayaashan urur siyaasadeedka Wadani ugu mahad celiyeen sida ay maanta isugu soo baxeen Boorama, islamarkaana ay u muujiyeen cududooda taageeranimo ee urur siyaasadeedkan Wadani. Qaar ka mid ah musharaxiinta 21-ka gaaraya ee xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmadan Boorama ugu tartamaysa urur siyaasadeedkan Wadani ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen xaruntan khayriyadda ee Boorama, waxayna qaarkood soo bandhigeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay guulaystaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedkan Wadani, Axmed Muumin Seed, oo gabagabadii taageerayaasha kula hadlay xaruntan khayriyadda ee Boorama ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa. Iminkana daawadayaal, waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Berbera, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista, oo ka sheekeyn doona sida Berbera iyo maanta urur siyaasadeedka Wadani taageerayaashiisa ay isugu soo baxeen.
Mahadsanid Cabdifataax Axmed. Urur siyaasadeedka Wadani oo isagu u lahaa ololaha doorashada golayaasha deegaanka dalka ayaa saaka waxa uu olole xoogan ku soo bandhigay magaalada Berbera, iyada oo taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani iyo musharaxiinta ururkaasi uga sharaxan degmada Berbera ay ololahaasi ku muujiyeen cududooda taageero. Waxaanay socdaal ku soo mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada Berbera, iyaga oo taageerayaashaasi sita astaamaha u gaarka ah ururka Wadani iyo taswiirta musharaxiinta u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna ololahaasi ka qayb qaadanayay gaadiid aada u tiro badan oo ay ku xardhaan yihiin astaamaha ururka Wadani, kuwaasi oo ku hogaafureegaya dacalada magaalada Berbera. Waxaana ka mid ahaa musharaxiinta maanta iyagu ka dhex muuqday ololahaasi Baashe Cabdilaahi Yacquub, Caaqil Cabdi Siciid Cabdimadoobe, maayar ku-xigeenka degmada Berbera ee hadda Cabdi Jaamac Faduul, iyo xildhibaanka u sharaxan beelaha Carbeed ee gobolka Saaxil, Saalim Cubeed Saalim, oo isagu ah musharaxa keliya ee sheegay inuu codka doorashada ka doonayo shacbiga reer Berbera, isagoo oo sheegay inuu muddo 4 qarniya isaga iyo ehladiisu ay ku noolaayeen deegaanka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waana kuwan musharaxiinta u sharaxan ururka Wadani ee golaha deegaanka degmada Berbera oo iyagu dareenkooda cabiraya iyo cududooda taageero.
Maanta waa maalintii ugu horreysay Soomaaliya inta jirtay iyo Somalilandba in Carbeed iska sharaxo waddanka Somaliland. Xisbiga Wadanina wuu iska sharaxay. Maanta barako ugu horreysa magaalada Berbera. Maanta anaa duca ku dhacaysaa. Maantaana dimuqraadiyada ka dhacda waddanka. Maantaana ictiraafka idinku leeyahay. Waxaan idinku codsanaya walaal, xaq baan idinku leeyahay. Magaalada waan ku dhashay, waan ku dhaqmay, waan ku dhalay, ku ayuu noqday. Waxaan idinka rajaynayaa, idinku ducaynaya inaad codadkiisaan.
Inoo barakeeyo, inoo barakeeyo, cidna aanan u baahan. Maantana ku bishaaraysta Ilaahay uuna nabadgelyo nabadgelyada ka barakoobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa Saalim Cubeed waa xildhibaanka u sharaxan jaaliyadda Carabta ee ilaa 60kii ka hordeganay Somaliland Berbera. Waxa markaa aanu rajaynaynaa in qof kasta markuu xildhibaankiisa ugu rido, kana ugu rito, qaybna xildhibaanka ugu ridi doonto, qaybna kan ugu ridi doonto. Saalim aynu isu qaybin doono socaynkaa maaha.
Waxaanu xisbiga Wadani Ilaahay u baryaynaa inuu guuleeyo, waanu guulaysanayaa. Sida laynagu amrayana waxaa la dhowrayaa nidaamka, nidaamka hala dhowro hadda iyo wakhtiyada soo socdaba, si aanay wax inooga xumaanin, si aanay wax inooga xumaanin. Dad iyo guulna waynu haynaa, dadka guushiina waynu haynaa. Nidaamka iyaanu inaga xumaan mar walba, hadda iyo wakhtiyada soo socdaba waynu ku guulaysan doonaa kursiga haddaynu nahay xisbiga Wadani.
Waxaan leeyahay walaalayaal, waxa samadaa laga bixiyaa marka hore magaca marka la bixinayo waxaa la yidhi 7 sannadood oo ugu saraysa ayaa magac laga bixiyaa. Dabeedna marka 7 casho qof ku dhawaaqo magaca Ilaahay u aqbala. Mar hadduu ahlu sama aqbasho, ahlu sama marka aqbashada ahlu ard ba aqbala. Marka waxa weeyaan waa lainoo aqbalay magacan ilaaha Wadani, waa lainoo aqbalay, xagga Ilaah baa lainoo aqbalay. Guulna waa helaynaa guusha.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha. Intaa ka bacdi, haddaanu nahay anagu xildhibaanada Waddani ee hogaaminayay dadweynahan maanta ka soo qayb gala xafladan, waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, annagu odhan mayno ummaddaanu macaanaynaynaa, laakiin haddii Ilaahay ka dhigo waxaan noqon doonaa qaar waxa weeyaan shaqaale inii noqda oo waxa weeyaan inii qabta wax allaalay wixii ma garanaysaay inii dhex jooga ayaa noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera. Iminka iyo haatana waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga gobolka Sool, Cabdikariin Olol, isaguna halkaasi inaga sii anba qaadi doonaa.
Mahadsanid wariyahayaga gobolka Saaxil Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste. Boqolaal taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ayaa isugu soo baxay gudaha magaalada Laascanood, iyagoo shaaricyada kala duwan ee ku yaala magaalada Laascanood ku mariyey gaadiid boqolaal kor u dhaafaya, lulayana calanka astaanta oo ah urur siyaasadeedka Wadani. Banaanbaxan ayaa taageerayaasha waxaa kala qayb qaadanaya 21-ka murashaxe golaha deegaanka uga tartami doona urur siyaasadeedka Wadani ee gudaha magaalada Laascanood, iyadoo gaadiid aad u fara badan iyo taageerayaashuba ay isugu yimaadeen fagaaro ballaadhan oo halkaasi ay kala hadlayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee urur siyaasadeedka gudaha magaalada Laascanood, halkaasoo ay kusoo bandhigeen ajandahooda iyo waxa ay u qaban doonaan taageerayaashooda. Isu soo baxan isugu yimid dhammaan taageerayaasha ururkaasi oo ka kala yimid xafiisyada kala duwan ee urur siyaasadeedka Wadani uu ku leeyahay gudaha magaalada Laascanood, iyagoo ay si weyn ooga soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee isboortiga ee iyagu taageersan urur siyaasadeedka Wadani ee xarunta magaalada Laascanood, iyadoo ay halkaasi ka hadleen murashaxiinta golaha deegaanka uga tartami doona urur siyaasadeedka Wadani ayaa waxaa ka mid ah hadaladooda sida tan.
25 baa biyo nadiifa ka cabta, biyo nadiifa ma helo. Waxaanu ku ballan qaadaynaa biyo nadiifa, waxaanu ballan qaadaynaa waxqabad, waxaanu ballan qaadaynaa waxbarashada, waxaanu ballan qaadaynaa caafimaadka. Waxyaalahayna ka dhiman oo dhan inaanu soo koobno. Waxaa weeye waxaanu ugu ballan qaadaynaa bulshada Sool nabadgelyo, inaysan ku noolaan nabadgelyo dambe daro. Waxaanu ballan qaadaynaa, taasaanu ballan qaadaynaa, waxaanu ballan qaadaynaa.
Dhammaan waan idin salaamayaa. Anigoo ah Jaamac Ismaaciil Diiriye, lambarkaygu leeyahay 611. Waxaan idigu soo dhaweynayaa inaad noo codaysaan sida gudoomiyuhu sheegay. Anigoo ka soo jeeda beesha Gabooye gobolka Sool, waxaan isku raacnay dhammaan beesheeda Gabooye inaanu xisbiga aanu wada ahaano.
Sboortiska waxbaa loo qabanayaa, way salaaman yihiin, garoomaha loo samaynayaa. Waa ururka keliya oo doonaya inuu u dhiso garoomo ay ku cayaaraan oo horumar ay gaarsiiyaan sida ay gobollada kale u gaareen.
Ka codsanayna inayna siiyaan codka oo noogu shubaan ayaanu doonaynaa, oo la soo dhaweeyo, la sharfo isboortiga. Maxay ahayd dadka shacabka ee sharafta weyn leh. Waxaan leeyahay xoolaha ninkii daajiyaa maala, ma garatay? Xoolaha ninkii maala baa daajiya oo caanaha ka dhama, ma garatay? Sidaad caanaha uga dhartid bay dadkana caanaha uga dhalisaan.
Maanta
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna mudane u tartamaya golaha deegaanka, waxaanu ka codsanaynaa inay codkooda na siiyaan, maadaama aanu nahay xisbiga keliya ee wada sinaan iyo cadaalad iyo waxwada qabsi dhammaan bulshaweynta reer Somaliland. Kayguna waa 610, nambarkayga codayntuna waa 610.
Ururka Wadani waa ururada hadeerto ololayaasha wada ee ka wada gobolada Somaliland, xisbiga wada ururka loogu qaatay ee ugu furfuran.
Haddaanu nahay xildhibaanada ka soo jeeda ururka Wadani ee 21-ka, waxaanu hambalyo idinka sidnaa inaad na soo dhoweysaan, codkana na siisaan. Waxyaalo waxqabad badanna aanu idiin qaban doono oo ay ka mid yihiin lambar 1, dadka naafada ma garanaysaa inaanu wax u qabanno ugu horeyn, magaalada laydhku ka go'a ee laamigeedu aanu lahayn laydh inaanu isagana wax ka qabanno, waddooyinka ka baxsan highwayga ee xaafadaha u baydha ee inaanu laami ka dhigayno iyadana waanu idiin ballan qaadaynaa, isboortiga inaanu garoomo u dhisno oo aanu horumar gaadhsiino ayaanu iyadana ballan qaadaynaa. Anigoo lambarkaygu yahay 602, Wadani siiya, codka siiya oo Wadani siiya oo dhammaanteedna wada siiya oo siiya. Wasalaamu calaykum.
Haatana aan si toosa idinku wareejiya wariyahayaga gobolka Oodweyne oo iyadu khadka si toosa ugu jirta, Barwaaqo Aadan Maxamuud, oo nooga soo tabisa halkaasi sida ballaarhnayd ee ay urur siyaasadeedka Wadani ay usoo baxeen taageerayaashiisa.
Mahadsanid Cabdikariin Olol. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdikariin Olol ee ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo goobjoog ka ahaa isu soo bax ballaadhan ay muujiyaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani. Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah urur siyaasadeedyada u tartamaya saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa maanta ay tahay maalintiisii ugu horeysay ee nasiibka u yeeshaa gebi ahaanba taageerayaashiisa ku kala sugan gobolada Somaliland ay siyaabo kala duwan usoo bandhigeen taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Wadani. Kumanaan kun oo qof oo ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ayaa isugu soo baxay amaba qulqulayay wadooyinka waaweyn ee santarka u ah magaalada Oodweyne, iyaga oo sitay amaba uu si weyn uga dhex muuqday calanka u gaarka urur siyaasadeedka Wadani iyo weliba istiikarada musharixiinta. Taageerayaashani intii ay ku guda jireen socdaalka ay ku soo marayeen wadooyinka waaweyn ee santarka u ah magaalada Oodweyne ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku taageerayeen urur siyaasadeedka Wadani. Gabagabadii waxa ay isugu soo biyo shubteen barxadda weyn ee xafiiska dhexe uu ku leeyahay magaalada Oodweyne, halkaasay taageerayaasha kala hadleen xubno ka socday xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, qaar ka mid ah musharixiinta u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Oodweyne. Ugu horeynba waxaa madasha dhoolatuska ay ku sameynayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ka hadlay Ismaaciil Beyle oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isagoo halkaa kasoo jeediyay hadallo duca iyo gobaabina.
Oodweyne naaqusiye fadhiid ka dhigay nimanka xildhibaanada ah ee maanta u soo socdo. Waxaa ballan qaadeen ballan weyn weyn, dhallinyarana waa u badan tihiin. Annaku waxbaanu ballan qaadnay, sideena sana wax ballan qaadnay, ma rumoobin, waxba kama rumoobin, waxbaba kama rumoobin. Waddo quray leedahay adduunyadu waa cashuur weeye, waa cashuur. Maraykan, Yurub, ninka $4,000 qaata 2,000 baa laga jaraa.
Waxaa isaguna goobta isku soo baxa ka hadlay Mawliid Daahir Xasan oo ka mid ah musharixiinta u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka, ahna gudoomiyaha dhalinyarada iyo isboortiga gobolka Oodweyne, isagoo ku dheeraaday hamigiisa waxqabad haddii uu ku guuleysto xilka.
Gaadhi meel kale laga soo kareeyey Oodweyne ma iman doono haddii xilka lagu guulaysto. Waxaan leenahay istaraatiijiyad caalamiya ayaan idiin samayn doonaa oo meel kastaba ah. Waxaan idiin raadin doonaa shaqaalaha dowladda, waxaan idiin raadin doonaa wax kastoo xuquuq iyo xaqa u leedihiin.
Iyadoo ay badnaayeen mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Caashe Xaaji Jaamac oo ah gudoomiyaha garabka haweenka gobolka Oodweyne, iyo Dhaktar Cabdiweli oo ka mid ah musharixiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Oodweyne. Gebagabadii waxaa isku soo baxan ay muujinayeen taageerayaashu soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Oodweyne Cabdiraxmaan Cali Diiriye.
Farayaa inay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka
Iyo xeer hoosaadyada ay leeyihiin ururadu, isla markaana ay reeban tahay aflagaadadu, caydu, cambaarayntu iyo wixii la mid ah. Ururkayaga Waddanina waa ka mamnuuc inuu ku dhaqmo.
Isku soo wada duuba, isku soo baxan ayaa ahaa isku soo bixii ugu ballaadhnaa ee ka dhacay gobolka Oodweyne. Iminkii haatan aan idinku wareejiya waryahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Cas ee ku sugan bartamaha beerta xorriyadda ee magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, kaasoo goobjoog ka ah isku soo bixii ugu ballaadhnaa ay muujiyaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ee magaalada Gabiley.
Mahadsanid waryahayaga magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, Barwaaqo Aadan Maxamed. Maalinta ololaha doorashada golayaasha deegaanka oo maanta oo Sabti ah ku beegnayd maalintii urur siyaasadeedka Wadani dhoolatuska ololaha tartanka doorashada musharaxiinta taageerayaashooda kusoo bandhigaan fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley, waxaa isugu soo baxay kumanaan qof oo taageerayaasha musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani ah oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur iyo ciroolaba, rag iyo haweenba, wiilal iyo gabdho, kuwaasoo dhammaantood sitay astaanta urur siyaasadeedka Wadani iyo boodharka musharaxiinta sawiradooda ku yaalaan oo ahaa kuwii ugu badnaa ee nooceeda ah ugu waaweynaa intii ururada iyo xisbiyadu bilaabeen dhoolatuska ololaha tartanka doorashada golayaasha deegaanka ee laga xuso fagaaraha khayriyada Gabiley. Taageerayaashana watay gaadiid tiro badan iyo socodka dadweynaha oo u shacirka loo tuura aanay dhulka ku dhacaynin, iyadoo taageerayaashu ku libisnaayeen maryo ka tolan calanka urur siyaasadeedka Wadani oo midabkiisu midabka ilqabatinka leh luumiga ah iyo maryaha hiddaha iyo dhaqanka. Waxaana isugu soo xoomeen fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley kumanaanka taageerayaasha musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani ee Gabiley uga sharxeen urur siyaasadeedka, iyagoo sitay boodhar tiro badan oo aan la qiyaasi karin oo kuwii ugu badnaa ee nooceeda ah oo ay ku yaalaan sawirada musharaxiinta Wadani ee gobolka Gabiley. Isu soo baxan urur siyaasadeedka Wadani oo musharaxiinta iyo taageerayaashuba isugu soo baxeen maanta fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley oo uu hogaaminayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Gabiley musharax Axmed Xuseen Cabdilaahi Imaamka iyo musharaxiin tiro badan oo ah urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Gabiley oo ay ka mid ahaayeen musharax Axmed Xuseen Cabdilaahi Imaamka, musharax Iid Xasan Cabdi, Macalin Khadar Maxamed Warsame, Cabdicasiis Cabdilaahi Ismaaciil, musharax Basma Cumar Sheekh Xasan Axmed oo Maxamed Dhegjar, musharax Mawlid Axmed, musharax Mawlid Aadan Maxamed, Mawlid Aadan Buur, musharax Cabdilaahi Cilmi Warsame Dhisko, musharax Sacad Maxamuud Cumar Sacad Gadle, musharax Injineer Daawud Abiib, musharax Cali Shiine iyo kuwo kaloo tiro badan. Dhoolatuska ololaha ee maalinta urur siyaasadeedka Wadani ee lagu qabtay fagaaraha khayriyada Gabiley waxa ugu horeyn kumanaanka taageerayaasha ah urur siyaasadeedka Wadani oo buuxdhaafiye xarunta fagaaraha khayriyada Gabiley oo ay noqonayso isu soo bixii labaad ee camirnaanta taageerayaashiisu la mid noqoto isu soo bixi taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Gabiley. Waxa ay munaasibadan Wadani kaga duwanayd kuwii hore hablaha hidaha iyo dhaqanka loogu soo labisay weliba maryo gaar ah oo tolan oo calanka urur siyaasadeedka Wadani ah. Iminkana aan idinku wareejiyo weriye Maxamed Aadan Dirir oo jooga magaalada Caynaba ee gobolka Saraar.
Kumanaan iyo kumanaan ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ayaa maanta bannaanbax ballaadhan ku soo bandhigay dhammaanba deegaamada hoos yimaada magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, kuwaasi oo sidii hore looga bartayba bilaa shuruud u muujiyey cududooda taageero ay ku dhex leeyihiin gobolka Saraar. Taageerayaashan oo ruxaya sawirrada murashaxiinta golayaasha deegaanka ee uga sharaxan degmada Caynabo iyo sawirrada gabadha keliya ee egubka ku ah murashaxiinta golaha deegaanka Caynaba, Marwahinda Jaamac Xersigaani, ayaa bannaanbax lug ah ku marayay jidadka iyo waddooyinka xaafadaha, waxaana si weyn uga dhex muuqday fanaaniinta ciidamada Baamboyda, kuwaasi oo ku labisnaa astaamaha xisbiga Waddani iyo weliba gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyagoona ugu dambayntii isugu soo biyo shubtay fagaaraha khayriyadda. Waxaana kala soo qayb galay halkaasina khudbado gooni gooni ah uga soo jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waddani ee gobolka Saraar, Maxamuud Warsame Hilbayare, dhammaanba murashaxiinta ururka Waddani uga sharaxan golayaasha deegaanka degmada Caynabo. Waxaana ay kala hadleen halkaasi kumanaan taageerayaal ah oo isugu soo baxay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa dadka lagu dilay degmada Oog ee sida naxdinta lagu dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay fardowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Dhammaan dalka Somalilandna tacsidaasi waxbay yeeshay, Ilaahay ha inaga samirsiiyo. Xukuumadda Somaliland gaar ahaan gobolka Saraar waxaan leeyahay waa in sida ugu habboon tallaabo deg dega looga qaado ciddii faalkaa waxashnimada geysatay. Intaa waxaan ku dhaafayaa amniga gobolka. Nahay shakhsi ay wada garanayaan degmada Caynabi. Haddaan idiin sheego halkudhigaygu waa daryeelka dadkayga, deriska oo isjeclaada iyo degmadaada hagaaji. In yar haddaan iftiimiyo, in yar haddii aan iftiimiyo arrintaa, waxaan ballan qaadayaa haddii aad codkiinna ay siisaan si midaysan oo isku mida inaan Caynabo iyo Oog iyo Wadaamago u walaaleeyo. Bi ahaanba gobollada Somaliland waxa looga bannaan baxay sida maanta Caynabo looga bannaan baxay iyo si ka badan.
Laakiin waxaa farataa yaa waa taa ma nasiinaysaan, taasaanu doonaynaa. Waxa weeyaan anoo ku hadlaya maaragtay oo gudoomiye xigeenkii golaha deegaanka ee degmada Caynabo, Abubakar Shide Cali, kana sharaxan xisbiga Waddani, waxaan codsanayaa dhammaan taageerayaasha Waddani iyo dadka ku nool gobolka Saraar, degmo iyo tuulo iyo gobol, inay fartana siiyaan oo waxa weeyaan na siiyaan oo masarixiinta siiyaan oo ay siiyaan. Waa taa dadku waxayna maxaa qabanaysaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waddani ha noolaado, ha guulaysto, musharaxiintu ha guulaysato. Ugu horeyn musharaxiinta golaha deegaanka ee ka sharaxan urur siyaasadeedka Waddani, taageerayaashooda, taageerayaasha reer Caynaba, kuwa reer Wadaamago, kuwa reer Oog, intaba waan u mahad celinaya, waan soo dhaweynayna.
Ugu dambayntii waxa ay mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Waddani ka qayb galeen barnaamijyo noocan oo kale ah oo taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ku soo bandhigeen magaalooyinka Oog, Ceeldhaab iyo Wadaamago.
Waad mahadsan tahay wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Ceerigaabo, Cabdinaasir Khaalid. Waxaa maanta magaalada Badhan ka qabsoontay xusidda urur siyaasadeedka Wadani uu ku soo bandhigayo cududiisa taageero uu ku haysto magaalada Badhan. Waxaa xafladan sida heer sare ah loo soo agaasimay ka qabsatay hoolka weyn ee Annasar. Xafladan sida heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aan halkan lagu soo koobi karin, waxaana ka mid ahaa aqoon-yahano, haween, dhalinyaro, guurti iyo madaxdii ururka Wadani ee degmada Badhan. Xafladan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha ururka Wadani ee degmada Badhan, ahna musharax Maxamed Ibraahim Cali, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Oo guryahoodii uga yimi ugana soo kacay taageerada ururka Waddani. Sidaad ogtihiin, maanta oo ay tahay bishii 3, dhammaan Somaliland waxaa loo ololeynayaa loogana dabaaldegayaa urur siyaasadeedka Waddani. Intaa kadib, guddoomiyaha ururka Waddani Cabdiraxmaan Ciro, dhammaantiin salaam baan idinka sidaa oo idinkiin iisoo faray in dhammaan dadweynaha reer Barnameed aan salaan ka gaadhsiiyo iyo gaar ahaan taageerayaasha ururka Waddani. Ururka Waddani, sida aad ogtihiin, wuxuu ka mid yahay ururada ugu magaca weyn Somaliland, uguna cadcad, aadna loo rajeynayo inay ku guuleystaan doorashada dowladaha hoose ee 28-ka bisha ka dhici doonta dhammaan Somaliland. Markaan sheegno waxqabadka ururka Waddani, ururka Waddani wuxuu ballan qaadayaa, dadweynaha reer Barnameed ballan qaadaya, haddii uu ku guuleysto oo ay taageeraan, inuu wax badan wax ka qaban doono oo ay ka mid yihiin nadaafadda, waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka iyo dhammaanba baahiyaadka arrimaha bulshada ee degmada, taasoo ah ballan cad oo uu qaadayo ururku haddii uu ku guuleysto dowladaha hoose. Sidaa darteed, dadweynaha reer Barameed iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaanu leenahay: dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Ururka Waddani ka qayb qaata, ninkii ka qayb qaatuun baa nasiib leh.
Intaas kadib ayaa waxaa ka hadashay madasha musharaxad u taagan golaha deegaanka Baran ururka Wadani, Aamine Maxamuud Axmed.
Xafladda sharafta badan. Marka xigtana waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo taageerayaasha ururka Wadani. Anigu waxaana musharax ka tirsan ururka Wadani, waxaan u tartamayaa golaha deegaanka magaalada Badhan. Waxaan rajeynayaa, anigu kolley commitment badan bixin maayo, ballanqaadyo badan kolley dee waxbaan bixinayaa, waxbaan sheegayaa. Waxaan idinku ballanqaadayaa inaan hagaajin doono sanitationka, nadaafadda ka shaqeyn doono. Waxaan ka shaqeyn doonaa inaan golaha deegaanka la shaqeyno. Waxaan ka shaqeyn doonaa inaanu caafimaadka la shaqeyno, waxbarashada iyo sida aan bulshada. Waxaan idinka codsanayaa, request baan idin soo gudbisanayaa, inaad codkiinana siisaan.
Dadweynaha madasha ka hadlay ayaan halkan lagu soo koobi karin, waxaana ka mid ahaa dhanka aqoon-yahanka Mahdi Jaac Burkud, Siciid Ciise Qaade. Dhanka kale ayaa waxaa ka hadlay musharax Xaaji Axmed Tajir oo ka warramay waxyaabaha uu qaban doono marka uu ku guuleysto jagada maayarka degmada Badhan. Dhanka odayaasha ayaa waxaa ka hadlay Xaaji Ayaan Feyde, sidoo kalena waxaa isaguna Amiin Cabdiraxmaan oo ka mid ah taageerayaasha ururka Wadani. Isku soo wada duubo, waxay dhammaan dadweynihii madasha ka hadlay ku baaqayeen codka in la siiyo ururka Wadani.
Waad mahadsantihiin warfidiyeenadayada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel oo saaka si wada jira uga qayb galay madalihii ay ka dhacayeen munaasabadaha fantastikyada iyo weliba damaashaadada uu ku dabaaldegayay urur siyaasadeedka Wadani oo maanta dhoolatuskii ugu ballaadhnaa ka sameeyey guud ahaanba Somaliland, maadaama ay ku beegnayd maalintiisii. Waxaana si toosa idinka imanayay stuudiyahayaga magaalada Ceerigaabo. Iminka iyo haatanna aan si toosa idinku duwo wariye Xasan Cadde stuudiyahayaga magaalada London ee cariga Britain, oo isaguna inoo baanba qaadaa wararka kale ee caalamka.
Aad ayaad u mahadsan tahay Cabdinaasir Khaalid Saciid iyo wariyaasha kale ee Somali Channel ee qaybaha kala duwan ee Somaliland warkaasi quruxda badan ee xisbiga Wadani inooga soo diray. Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayey guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi warkan inooga soo dirtay Xamdi Maxamed Xiis oo joogta magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayna ka qayb galeen mas'uuliyiinta ururka haweenka qaranka iyo haweenka kala yimid 16-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah loogu caleemo saaray gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Haweenkii ka qayb gala kulanka ayaa si weyn u soo dhaweeyay xilka cusub oo ay maanta si rasmi ah ula wareegtay gudoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Maantay munaasabadan aadka u qiimaha badan ee laga soo shaqeeyey ee loogu diyaargaroobayay inaan ku muujino shucuurteenna annagoo ku hadlayna dadka ku nool magaca caasimadda ee xambaarsan inay tahay magaaladan magaaladii ummadda Soomaaliyeed ee ka dhexaysay astaanta qaranka lagu ahayd, gabadha loogu caleemad saarayo inay u yeelatay nasiib Batuula Sheekh Axmed Gaballe oo ay noqotay guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan gabdhahan garbahayga taagan, Batuula waa gabdhihii aniga codka i siiyey, iguna doortay ayagoo aan qabiil ugu dooran. Annagana waxaan kugu dooranaynaa sidoo kale sida aniga la ii doortay ayay ayaguna maanta anoo codkooda ku hadlaya kugu dooranayaan in aad tahay gabadha halyeyadda ah ee istaahisha inay hogaamiso ummadda Soomaaliyeed haweenweynahooda caalamka ku kala daadsan.
Gudoomiyihii hore ee ururka haweenka qaranka Caasho Cumar Geesdiir oo qadka taleefanka uga qayb gashay munaasabadda ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay doorashadii ay ku guuleysatay Marwo Batuulo Sheekh Axmed, iyadoona sheegtay inay la shaqeyn doonto ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo iyada markii hore hogaaminaysay. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeedisay haweenkii kasoo qayb galay caleemasaarkeeda, ayaa sheegtay inay wax u qaban doonto haweenka ku dhibaataysan gudaha dalka iyo dibadda, iyo sidoo kale inay la shaqeyn doonto dowladda cusub ee federaalka Soomaaliya.
Inaan u istaagno gabdhaha Soomaaliyeed xeryaha qaxootiga ku jira, inaan u istaagno gabdhaha ku nool gobollada iyo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ee bacaha hoostooda carruurta ku haysta ee aan heli karin saddexda waqti waxay ilmahooda ku quudiyaan. Waxaan taageero buuxda la garab istaagi doonaa dowladdu say u hanato xilka ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed ay u qaaday. Haweenka Soomaaliyeed waa xoog, waa
Somali Channel, Muqdisho.
Qarax ismiidaamina ayaa waxa uu ka dhacay makhaayadda Filaja qeybteeda Banaadir, waxaana qaraxaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Makhaayadaasi ayaa waxaa iska lahaa nin ganacsade ah oo ku noolaa waddankan Ingiriiska, isagoo ninkaasi ganacsadahana Soomaaliya u tegey sidii uu aqoontiisa ganacsi ugu baahin lahaa waddanka Soomaaliya. Waana makhaayadiisii labaad ee qaraxa lala beegsado. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Weeraradani ismiidaaminta oo ka dhacay makhaayadda The Village oo ku taalla nawaaxiga isgoyska Soobe ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday afar ruux oo ay ka mid yihiin laba nin ay boolisku ku sheegeen inay yihiin raggii isqarxiyey, iyadoona ay jiraan dad kale oo dhaawacyo fudud ay ka soo gaareen qaraxyadaasi. Baarkani The Village oo ah makhaayad laga cunteeyo ayaa xilliyada ay qaraxyadani ismiidaaminta ay ka dhacayeen waxaa gudaha ku jiray saraakiil ka tirsan ciidanka booliska, waxaana saxaafadda kaga warbixiyey qaabka ay qaraxyadu u dhaceen hoggaanka dambi baarista booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo isagu ka mid ahaa dadkii ku sugnaa gudaha goobta qaraxyadu lagu weeraray.
Waadba arkaysiinba, muxuu ahay, ma aysan wadan wax dhar kala, dhar caadiyay wateen. Nimanka isqarxinaya laba ninayna ahaayeen waxa ismiidaaminta hoteelka ku soo galay ayaga waaye. Ninka geestaas jira oo muxuu ahay gacmihiisu weli nool yihiin iyo ninka madaxiisu go'an yahoo halkan yaa labadaas waaye labada ninoo isqarxisay. Markaan bannaanka u soo baxnaa naloo sheegay. Waa dareemi kartaa mar haddii wax dhacaan, adiguna aad goobta joogto, qofka bini aadamkaahu qiyaas badan ma samayn karo. Marka annagu bannaanka markaan u soo baxnay oo xataa dadkii aniga nala taagnaa qaar dhaawacmay, waxaan dareennay marka muxuu ahay wuxuu inay yihiin. Markii hore waxaan u malaynayay seven dhacaan u malaynayay oo meesha in lasoo ataagay, laakiin kadib waxaan ogaanay laba nin oo ismiidaamina inay ahaayeen. Waxaana aad ula diriray istaafkii annaga nala socday iyo waardiyihii ee muxuu ahaay hoteelka. Daha hore ma uu horey uma uusa gelin, laakiin meeshaan soke oo restaurantigaa dadka ku dhaawacmay, iridka marka laga baxo meeshuu ku qarxada meeshaas waa. Anigu waxaan hubaa inaan intii nala joogto mas-uuliyiintaheeday waxba ma gaarin.
20kii Sebteembar ee sanadani ayay ahayd kolkii qaraxyo ismiidaamin caynkani oo kale ah lagu weeraray qaybta kale ee baarkana The Village oo ku yaala xarunta hooyooyinka, taa oo ay ku geeriyoodeen tiradada oo ay ka mid ahaayeen suxufiyiin caana, siyaasiyiin iyo weliba bulsho weyn kale. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda ololaha tallaalka caruurta ee ka soconaya qaybo ka mid a dowlad goboleedka Puntland. Waxaa warkan ka soo diray dhinaca Puntland wariyaha Somali Channel Faysal Khaliif Bare.
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay daahfur u ahayd ololaha tallaalka carruurta da'doodu ay ka yar tahay 5ta sano iyo hooyada, waxaana la qorsheeyey in la gaadhsiiyo tallaalka ilaa 383,000 oo isugu jira carruur iyo hooyooyin. Agaasimaha waaxda tallaalka Puntland Cabdirasaaq ayaa ka sheegay munaasabadda in ololahani uu ka dhici doono dhammaan degmooyinka Puntland, iyadoo qorshuhuna yahay in la gaadhsiiyo carruurta tallaalka ka hortaga cudurrada dilaaga ah.
Waa markii lixaad, mudan madaxweyne, aan qabano barnaamijkan. Runtii guulo fara badan baa laga gaaray. Wuxuu ka dhacayaa sideedda gobol ee Puntland, 37da degmo ee Puntland waa ka dhacayaa insha Allahu. Shaqada la qabtaa waa 5 maalmood. Tallaal shan nooc ayaa la bixiyaa, shan agab oo la socdana waa la bixiyaa: tallaalka boolyada oo dabaysha, tallaalka jadeecada oo measleska, tallaal saddexaad oo la yidhaha DPT iyo tallaalka teetanada.
Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Cali Cabdilaahi Warsame ayaa waxa uu sheegay sida uu ugu faraxsan yahay qorshahan inuu ka hirgalo Puntland, waxaana uu tilmaamay in mashruucani uu yahay mid ay u siman yihiin dadweynuhu ka faa'iidaysigiisa.
Waxaan ku faraxsannahay adeegan inuu yahay adeega keliya ee aan isleenahay waa loo siman yahay ama waa la wada helaa meel kasta oo dadka reer Puntland ay joogaan. Carruurtu waa mustaqbalkii ummadda tan, waa hogaamiyaashii mustaqbalka. Sidaas daraaddeed inaan wax walba isugu geyno inaan carruurteenna siino wixii suurtagala oo aanu awoodi karno, meel kastay joogaanna aanu ugu tagno.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo la dhacsanaa warbixinta kusoo dhacaysay dhegihiisa waxa uu sheegay sida uu maqsuudka uga yahay shaqada wasaaradda caafimaadka ay u hayso bulshada, waxaana uu si gaara uga hadlay muhiimadda tallaalka uu u leeyahay aasaaska qoyska.
Haddii aan dadkeena tallaalo, carruurteena tallaalo,
Wax badan baa inoo fayoobaabaya. Waa marka u horeeya mujtamacii asaasigiisi baa fayoobaanaya. Mujtamac wuxuu ka soo bilaabmaa hooyada iyo carruurta. Haddii aan hooyadu carruurta ayan daaweyn, dee mujtamacii salkiibuu ka dhintay, asaasuu ka go'ay, ilmo kacaya ma jiro. Dhammaantiin cid kasta way garan karaysaa. Waxa bini aadamku ugu jecel yahay ugu fiican waa caafimaadka. Caafimaadkana Soomaali mahmaah bay u leedahay, waxay yidhahdaan duco oo dhan dhammaanteed waa noolow, habaar oo dhan dhammaantiisna waa dhimo. Marka haddii duco oo dhan dhammaanteed ay noolow tahay, tallaalku isaguna noolow yahay oo cudurka ka fayow maaha. Marka qofka tallaal diiday ama ka faa'iidaysan waayo oo si dowdarnimo ah ku dhaaf ama hooyada carruurteeda geyn weyday, sow noolowgii carruurteedii uma ay diidin, waxa ku xiga noolowna sow u dhimo maaha xanuunka.
Mashruucan oo ay ku bixi doonto nus milyuun dollar waxaa la filayaa inay ka howlgalaan in ka badan 2390 ruux oo ka kooban 442 tiin. Waxaa kaloo sidoo kale ka faa'iidaysan doona oo shaqo abuur ay u noqonaysaa in ka badan 462 gaadiidka sida gaarka ah loo leeyahay, kuwaasi oo ka faa'iidaysan doona mashruucan inta uu socdo. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Dowladda Uganda oo ka mid ah dowladaha ciidamadeedu ka joogaan waddanka Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah waddamada Afrika ayaa wasiirkeeda amniga iyo ra'iisul wasaaruhuba waxa ay ku hanjabeen in ay ciidamadeeda nabad ilaalinta kala bixi doonaan qaybaha kala duwan ee qaaradda Afrika oo ay ka mid tahay waddanka Soomaaliya. Waxaana ay ka cabanayaan warbixin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo baxday. Warbixintan waxaa eegaya wariyaha Somali Channel Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Wasiirka amniga Uganda iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheegay in xukuumadooda ay doonayso inay ciidamadeeda kala baxdo dhammaan howlgallada ay ka wadaan dalalka dibadda. Tallaabadani waxay saameyn doontaa oo kale howlgallada Midowda Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Labada wasiir ayaa sheegay in tallaabadan ay jawaab u tahay warbixin Qaramada Midoobay ay diyaarisay, taasoo ay ku eedeysay in Uganda ay taageerto fallaagada M23 oo ka dagaalama bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxay intaa ku dareen in dowladda Uganda ay warbixintaasi kadib go'aansatay inay ciidamadeeda kala baxdo howlgallada nabad ilaalinta ee ka socda gobolka, laakiin maysan sheegin xilliga laga yaabo inay kabixitaankaasi uu bilowdo ama dhici doono. Uganda waxay eedayn ku xusan warbixinta Qaramada Midoobay ku tilmaantay wax micno darro ku dhisan, islamarkaana aan sal iyo raad lahayn. Xukuumadda Kambaala ayaa ku hanjabaysa inay isaga baxayso howlgallada nabad ilaalinta gobolka, waayo dadaaladeeda nafuhurnimada ee saameynayso lama tixgelin, sida uu ku dooday wasiirka amniga Muruli Mukusa. Haddii Uganda ay ciidamadeeda kala baxdo dalalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo Jamhuuriyadda Congo, waxay taasi dhalin kartaa dhibaato culus, caqabadna waxay ku noqon kartaa dadaalada la doonayo in nabad looga dhaliyo dalalkaasi. Dhanka kale, waxaa jira dareen ah in tallaabadani ama hanjabaadan ay noqon karto mid la doonayo in lagu hakiyo eedeymaha Qaramada Midoobay ee ku saabsan doorka Uganda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay sababaha wakhtigan keenay Uganda ay shaaciso inay ka baxayso wadamada ay ciidamadeedu joogaan oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Nairobi University, islamarkaana ka faallooda arrimaha siyaasadda.
Horta Uganda waxay ka caraysan tahay report qabyo ah oo si yani aan toosan UN-ta uga soo baxay, oo iyada ku eedeynaya ama la xiriirinaya in yani ururka loo yaqaano M23 ee isagoo ka howlgala waddanka Congo inay ayaga iyo Rwanda ay taageero hubka siinayaan. Marka taa marka waxay sababtay marka in ay waxay doonaysaa marka reportkan in yani saas si ka fiican loo qoro oo la yareeyo, iyadoo marka tusaysa caalamka tusaysa marka la eego arrintaas in yani howlo fiican oo xagga nabad ilaalin ay gobolka ka wada, khaasatan Soomaaliya iyo waddanka loo yaqaano Central African Republic iyo Congo intaba ay ka wada. Marka waxay leeyihiin maadaama annaga aan howlo fara badan oo meeshan ka wadno, maxay tahay marka sababta micnaha yani ay ururka oo Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa ay gadaal midi nooga gelinaysa? Marka hadafka dhan waxa waye reportka in la bedelo oo marka si ayaga raalli kiin loo qoro ay cadaadis qabta inay ku saarto una tusto UN ta micnaha inay ayagu howlo fiican wado. Markaan tusaale usoo qaato, waddanka waxaa ka waddanka dalka Soomaaliya waxaa joogo ilaa iyo 17,600 oo askar oo nabad ilaalin oo African Union ka socdo oo ka yimaaday Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia iyo waddanka loo yaqaano Uganda.
Uganda waxaa ku jira ilaa 8,000 baa ka joogta.
Ugu dambeyntii waxa aanu weydiinay Cabdiwahaab waxaa imaan kara haddii ay dhacdo in ciidamada Uganda ay ka baxaan Soomaaliya.
Wallahi haddii maanta ay dhacdo in Uganda ay ka baxda Soomaaliya, waxyaabo badan baa iman karaya. Maanta waa saan hore, waxay runtii yani ilaalinayaan yani State House-kii, baarlamaankii, yani airportkii. Maanta amniga waddanka ayaa gacanta ku haya. Inay marka si sahlan uga baxaan waxay keenaysaa in dalkii dib isugu dhex yaaca, in dadaalkii faraha badnaa la sameeyey dib macnaha uu dhammaado, in yani ururadii islaamiyiinta ay soo nooladaan, in yani warlordskii ama qabqablayaashii dagaalka ay dib u soo baxaan. Waxaa dhacaysa marka in yani dadkii qabaa'ilka ay dib isu hubeeyaan oo colaaddii halkii ay ka bilaabato. Muqdisho yani 20kii sano ugu horreysay waa markii ugu horreysay hal maamul ay yeelato. Markii ugu horreysay weeyaan markii xukuumaddii dhexe Soomaaliya ay meesha ka baxday. Waa markii ugu horreysay Muqdisho muddo 20 sano hal maamul yeelata. Marka meeshii waxaa ka bixi doonay Muqdisho dib ugu noqoto 20 sano, 20 sano ka hor say ahayd, 10 sano ka hor say ahayd, 15 sano ka hor say ahayd inay dib ugu noqoto. Oo qabaalidii marka mid midda kale yani uu sadbusi ku sameeyo, wuxuu u taal sheegto, u xoog sheegta marka imaan doonto oo amnigii iyo maaragtay waddanka uu foodo noqdo, amniguna faraha ka baxa.
Ciidamada Uganda ayaa waxa ay ka mid yihiin ciidamada ugu tirada badan leh ee iyagu ka qayb qaadanaya howlgallada AMISOM ay ka wado Soomaaliya. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro dhowr ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka heer degmo iyo heer gobol, aqoon-yahano, culimaaudiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maanta gelinkii dambe waxa ay ka qayb galeen aas qaran oo Boorama loogu sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii guddida komishinka Somaliland ee gobolka Awdal, marxuum Cumar Yuusuf Buuxane Cumar Shugar, oo maanta gelinkii hore ku geeriyooday magaalada Boorama ee xarunta gobolkan. Kadib markii la aasay marxuumka ayaa waxaa u tacsiyeeyey qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay oo qaarkood ay ka sheekeeyeen aqoonta ay u leeyihiin Allaha u naxariistay guddoomiyihii komishinka doorashooyinka ee gobolkan, marxuum Cumar Yuusuf Buuxane Cumar Shugar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Nin walba uu dhimanayaa. Waxaan dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaan qoyskii eheladu ka baxay, ka tacsiyadeennaa Cumar Yuusuf Buuxane oo ahaa aqoon-yahan Somalilandera, runtiina dadkii maaragtay muddada 21 sano ee Somaliland jirtay dalkaan habeena dhan uga maqnayn ahaa, dibudhiska ka soo qayb qaatay, maantana ahaa xil qaran hayay oo ah komishinka gobolka hayay. Waxaan leenahay sida Ilaahay u naxariisto intuu ka tegey dhammaantii shacabkeenna iyo dadkii qoyskiisa intuu ka tegayna Ilaahay sabir iyo anaa ka siiyo.
Iyo xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland oo dhan waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo Cumar Yuusuf Cumar Shugar, oo ahaa nin aad iyo aad muxtaram u ah oo shacabka iyo ummaddu ay moogtahay ixtiraamto, nin odayuu ahaa.
Waxaan leenahay qoyskii iyo ehladii iyo asxaabtii ka tegayna dhammaantood baynu Ilaahayna sabir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay qabriga waasiciyo, naxariista janna ka siiyo.
Leenahay geeridaa ku timid Cumar, Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo, eheladii uu ka geeriyoodayna naxariis iyo iimaan Allah ka siiyo.
Baamister buu noqday. Ducaa maalintaa dee aanu bilownay bay ahayd naanaystaasi aanu ku bilownay. Wuxuu ahaa nin aad u dabeecad wanaagsan buu ahaa oo aan inta badan laga dareemin xanaaq, xanaaqaan laga dareemin, oo aan inta badan xanaaq laga dareemin, afgaaban buu ahaa.
Badan ka soo qayb qaatay dhismaha bulshada Somaliland, dib u dhiskii, waxyaalo badan komishanka ka soo qayb qaatay, maantana hawl qaran gudanayay. Ilaahay waxaan leeyahay qoyskii ka baxay iyo qaranka reer Somaliland iyo gobolka Awdalba samir iyo iibaan Allaha ka siiyo.
Kullu nafsu daa'iqal mawt, qof kasta oo ibni aadam uu dhimanayaa. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Sidaan warka ku hayo, inkastana aqoon fiican isu lahayn, haddana nin ehlu cibaadaa buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay hortii waxaan kaga marakacaynaa inuu ninkaasi nin ahaa xagga Ilaahay iyo xagga aadamahaba ku wanaagsan.
Cumar Sugar, isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo.
Annagu waxa weeyaan dee isku fil baan ahaynoo kolkaa ninba da'diisa aad buu si gooniya ayaan uga naxayna. Annaguna samireey baan Allah naga siiyo, ehelkii oo dhanna samirey Allah ka siiyo.
Runtii waxaanu horta ugu horreyn dhammaan muslimiinta maxaan ku raxa weeye oo diraynaa maxaan ku raxa weeye tacsi, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Allahu naxariistay Cumar oo runtii ahaa maxaan ku shakhsi aad iyo aad maxaan ku bulshada Iyo maxaan ku dhammaan maxaan ku raxaway reer Booramaba maxaan ku aad ugu dheeraa.
Ka hadhana samiri baan Allah ka siiyo awlaaddii. Anigu saaxiibkaygu ahaa, classmate baan ahayn ilaa awladii ilaa maanta aan wada shaqeyna, wada joogin, meel kuma kala maqnin. Nin qaali ahaa. Waxa midda kale waxaa saaid noo ahayd anaga komishinka gobolka noo joogay, komishinka gobolka ahaa.
Komishanka qaranka ee uu ka baxayna waan ka tacsiyadaynaynaa.
Aaska Cumar Ilaahayna u naxariisto, innagana hanoga daba naxariisto, ehelkiisina Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo.
Waxaa maanta naga baxay Cumar Yuusuf Buuxane, runtii qof aad iyo aad. Waxaa maanta naga baxay Cumar Yuusuf Buuxane oo runtii miisaan culus inuu lahaa, gaar ahaan gobolka Awdal, Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Awdal. Jannada Allah geeyo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Ogolaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu maanta shahaado sharaf guddoonsiiyey shirkadda Mubaarak oo iyadu hirgelisay dhismaha cusub ee Baarlamaanka Puntland. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Garowe Maxamed Siciid Yuusuf.
Kadib markii uu dhammaaday dhismihii shirkadda Mubaarak ay ka waday xafiisyada guriga Baarlamaanka Puntland, ayaa waxaa mudanayaasha baarlamaanku shahaado sharaf ay ku maamuuseen guddoonsiiyeen injineeradii hirgeliyey dhismaha baarlamaanku ku shiraan iyo xafiisyada, oo ay sheegeen in loo dhisay hab casri ah oo raaligeliyey. Xildhibaan Axmed Barre Siciid Muuse oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Puntland ayaa ka warramaya sida mudanayaasha baarlamaanku u arkaan dhismahan cusub, islamarkaana ay la yaab ku noqotay habka casriga ah ee loo dhisay hoolka baarlamaanka.
Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Mubaarak oo dhismaha gacanta ku haysay inay dhistay guri muuqaalkiisa, quruxdiisa, isku maaragtay aadanaantiisa iyo lacagta la geliyay ay marna isu dhigin. Waxaan marna laga samri karin ee aadna looga markhaanti kacay sida farshaxanka ah ee loo jaangooyey guriga dhismi. Hoolkan oo ah 35 27 mitir oo aan hal tiir lahayn waxay ku dhistay hab tiknolojiyaad oo aada u sarraysa oo aan hore dalka looga isticmaali jirin.
Injineer Cabdiqaadir Xaaji Ciise, madaxa shirkadda Mubaarak, ayaa ka warramaya habka ay u dhiseen xarunta Baarlamaanka Puntland iyo dalalka ay u kala dhasheen injineeradii ka qayb qaatay dhismihiisa.
Hadda shirkadda Mubaarak meesha u fadhiya waa raggii suuro geliyey iyo rag kaloo badan. Bakistan oo waxay geliyeen mikrofoonada iyo korontada, muxuu ahaa structureka kore oo birta ah waa Bengali baa sameeyey oo aan keenay ku fulinay. Waxaa jira iyagana niman Hindiya oo ka shaqaynayay plasterinka iyo dhigidda mutraalka iyo wixii lamida. Marka waxaa la isu keenay technicians kala duwan. Waxaan kaloo rabnay in aan xusno, waxaan kusoo siyaadinay xataa materialka wax lagu testgareeyo, maadaama aan ka wadno dhismayaal waaweyn oo culus ilaa 8 dabaq, 7 dabaq, 4 dabaq oo bangiya ah, in aanu kusoo siyaadinin testing material laboratory yar.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Puntland oo ugu dambeyn shahaadooyinka guddoonsiiyey injineerada ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dhismahan casriga ah ee hoolka Baarlamaanka Puntland, islamarkaasna uga mahadcelinayo shirkadda Mubaarak.
Si buuxda ayaa howlkan u dhammaystirmay, xaruntii golaha wakiilada weeye. Waxaa kaloo weheliya wixii hawl ummaddeenna iyo dadkeenna u baahdo meel aynu ku qabsan karro oo nafis ah oo kondishinkeedu fiican yahay weeye. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhismayaashii golaha wakiilada ay ka qabatay shirkadda Mubaarak.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Ciidamada booliska Somaliland ee magaalada Berbera ayaa maanta waxa ay xuseen sanad guradii 19aad ee ciidamada booliska ee Somaliland, iyadoo munaasabadaasi ay ka qayb galeen maamulka iyo ciidamada booliska. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Berbera Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Maanta oo ay ku beegnayd maalintii la asaasay ciidamada booliska Somaliland ayaa waxaa ciidamada booliska gobolka Saaxil si ballaadhan u xuseen maalinta asaaskooda, waxaana xaflad ay ku qabsadeen xarunta qaybta booliska gobolka Saaxil ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax iyo duqa degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab. Waxaana xafladaasi ugu horeyn asaaska ciidanka booliska Somaliland faahfaahin ka bixiyey taliyaha qaybta booliska gobolka Saaxil iyo ku-xigeenkiisa oo isagu ka warramay faldambiyeedyada sanadkan sii dhammaanaya ka dhacay gobolka Saaxil iyo weliba shilalka gaadiidka oo sheegay taliya ku-xigeenka qaybta boolisku inuu aada u badnaayeen.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin.
سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maanta waa maalintii xuska 19 guuradii ka soo wareegtay ee aasaaskii ciidanka booliiska, oo taariikhdeeduna ay tahay 3da bisha 11aad 2012-ka. Ciidanka booliisku waa aasaaska nabadgelyada, waxa weeye bayskii ay ku fadhiday nabadgelyadu. Ciidanka booliisku haddaanu jirin nabadgelya ma jirto, haddaanay nabadgelya jirinna nololi jiri mayso. Hadh, cadceed, kulayl, roob, hanfi, intaba waa ugu dhabar adeegeen. Aad baan ugu hambalyaynayaa hawshaa wanaagsan ee sanadkaa soo qabteen, ee dadaalka leh, ee muuqata, ee dadkuna aada ugu faraxsan yihiin. Booliisku waxa weeye wuxuu ku shaqeeyaa communication and transport. Communicationka iyo transportka maanta aynu heerkaa wanaagsan ku soo gaadhnay aad waxaa nooga caawiya guddoomiyaha gobolka, maareeyaha dekedda iyo maayarka magaalada oo aad iyo aad iyo aad iyo aad inooga caawiya hawshaa shidaalka iyo gaadiidka iyo waxqabadka meel kastoo aynu u dhaqaaqaynaba.
Waxa weeye waa saldhiggii nabadgelyada. Biliisku la'aantii ma noolaan karo shicibka haddii aanu gacan ka haysan. Biliiskuna haddaanu xidhiir la samayn dadka, waxba ma qabsoomayaan. Haddaanaan xidhiir dadka la samaynin, waxba inoo dadka haddiinaan soo kasban wax inoo qabsoomaya sideedaa ma jiraan. Taana qalbiga nin walbaba gasho. Dadka aynu iyagaan u shaqaynaa, haddayna iyaga u shaqayno waa inayn akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo nidaam wanaagsan kula dhaqano, inay soo jiidano. Laakiin wayna inaan u isticmaalin sidii qof cadow ah. Wayna ka adagnay dadka markuu dembi galo, laakiin markaanu dembi gelin iyaga inaga adag.
Kadibna waxaa iyaguna shaqada ay boolisku hayaan ku ammaanay guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayarka degmada Berbera oo iyagu sheegay inaanay la'aantood shaqo qabteen.
Runtii sharaf weyn bay inoo tahay inaynu halkan maanta ku xusayno sanad guuraagii 19aad ee ciidamada bilayska asaaskoodii, oo wax runtii aad iyo aad loogu farxaa. Ku dheereen maayo runtii qiimaha bilaysku ay ugu fadhiyaan nation kasta oo meel ku nool, oo wax la wada og yahay. Balse midun baan iftiiminayaayoo qofku markuu naftiisa u yaabo wuxuu odhanaya bilayska inoo geeya ama bilayska inoo dalbada. Halkan waxaad ka garanaysaa intay nolosha odhan maayo milatariga inoo geeya, barasaabka inoo geeya, maayarka inoo odhanaya bal bilaysku inagu dhow yahay, wuu ku soo cararaya. Waa markuu naftiisa u yaabay faldambiyeed u dhaco.
Waxaan marka hore aad iyo aad u hambalyaynayaa maalintan xuska booliiska, ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogo. Waxaan gaar ahaan aad u hambalyaynayaa ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil oo runtii xilkasnimo badani ay ka muuqato, iyadoo Berbere culayskeedu badani uu saaran yahay ama gobolka Saaxilba uu saaran yahay, booliiska uu saaran yahay. Had iyo habeenba waan wada shaqaynaa, taagi meel kasta hana dhigto. Sanadkan sanadkii horeanu ka dadaal badnayn, tiraba 3 gaadiida ayaa gobolka oo isku tashaday, 5, 3 magaalada iyo 2 hareera ah ayuu runtii inoo hirgalay.
Cabdilaahi soo fariistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Dadka gabooyada ah ee ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo fatahaadii webiga daraaddeed ka barakacay qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ayaa saldhigyadoodii dib ugu laabtay. Waxaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne Cismaan Aadan Carays.
Dib ugu soo laabashada dadkani gabooyaha xerooyinka ay kaga barakaceen fatahaadii biyaha webiga Shabeelle ayaa timaaday kadib markii ay sheegeen inaysan jirin cid si gaara u daryeeshay dadkani gabooyaha ah, oo ay sheegeen inay bilaabeen in guryahooda ay ka buufiyaan kanacooyinka oo ay sheegeen inay ka dhasheen fatahaadii biyaha webiga Shabeelle. Inkastoo ay dhaliil aad u soo jeedeen hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, taasoo ay ku dhaliilayeen inay ka gaabeen wax u qabashada dadkani gabooyaha ah. Waa kuwani mas'uuliyiinta Ama horjoogayaasha xerooyinkaasi ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne ee Somali Channel ugu warbixiyey.
Horta inay wax ku qaataan dadku lagu siiyaa, annagana lalama siiyo. Iyo SRC dadkaasaan rabnaa in kala hadlo inay ummadda ay wax u qabtaan.
Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadaha.
Ay jaaliyaha Soomaaliyeed dibaddana waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gurmadaan.
Dadweyinka waxaan ka codsanaynaa rag iyo dumar oo masaakiina oo iskor yaalla oo masquulihii dumeen oo guryihii lalaga dumiyey, biyihii ay dumiyeen, wax cad iyo wax madow waxaan helnay male. Ma soco karno, guryaan ku lucuunsannahay, maal iyo magaad waxaan lahayn waa lalaga qaaday.
Waa isku tagnay, waa is abaabulnay, waxaan samaynay isku tag haamahaas biyaha sunta daawada ay ku jirto oo cayayaanka lagu buufinaa, gaariyaashaas qashinka lagu aruurinaa, olyo waa soo gadnay. Waxaasoo dhanba qarash annaga aan iska maquuninay oo awooddaana aan ahayn Ilaahay la kaashanay ayaan ku raadinay.
Dhanka kalena xaflad si heersare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay dugsiga Sheekh Maxamed Macalin ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo ay soo qaban qaabiyeen mas'uuliyiinta maamulka macadka Alfa oo ay ugu talagaleen inay shahaadooyin ku guddoonsiiyaan arday ka qalin jebinaysay maadada caafimaadka oo ay baranayeen muddo 6 bilood ah, kuwaasoo tiradooda ay ku sheegeen inay gaaraysa ilaa 62 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Maamulaha dugsiga Alfa Badrudiin Sheekh Axmed ayaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey tirada ardayda qalinjebinaysay iyo taariikhda uu leeyahay dugsigani.
Waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan ardadaas iyo kuwa soo socda kuwa waddanka hantiya, kuwa waddanka wax u qabta iyo diintoodaba. Maxaa yeelay waddanka waa ogtay burbur fara badan baa ka jira. Wuxuu u baahan yahay dad sidan oo kale u baahan yahay, dhalinyaro sidan oo kale u soo qalinjibinaysu u baahan yahay, dhalinyaro wuxuu u baahan yahay aadaab leh oo akhlaaq leh oo warka macallimiinta yeelaysu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Walaalayaal, maadada caafimaadka oo ani aan ka qalin jibiyey hadda oo shahaadada ka qaadan rabo waa maado aad u muhiim ah. Barashadeeda waxyaabaha aan ka faa'iiday, waxyaabo badan ayaa ka faa'iiday, laakiin halkan kama soo koobi kariyo. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa markaa inaan waxbarashadeena marka hore u sii wadno. Ardayda doonaysa inay waxbaratana waxaan kula.
Waxaan walaalayaal iigu dardaarmayaa nafteeda inaan ka faa'iideyo. Waxaan xafladan ugu mahad celinayaa macadka Alpha Institute of Scientific Subject and Language oo dufcaddan cadihii ka qalin jibiyey. Runtii ardaydan ka qalin jibis waxaan ka codsanayaa inay waxbarashada sii wataan, ma ugu tegin meeshaan ay dhahaan shahaado.
Waa markii ugu horreysay oo arday ka qalinjebinaysay maadada caafimaadka dugsigan Alfa ay shahaadooyin lagu guddoonsiiyo gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London waa naga intaa. Daawadayaasha qiimaha lahow, warkan waxaa halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.